Marar badan oo badan baan Ceerigaabo yimi runtii, laakiin maanta anigoo baryahaanoo mucaarada iman jiray, anigoo mas-uul ahoo xilli kala wareejinaya inaan imaado, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Mararaan Axmed iyo isriin jirnay baan runtii uun iigu dambeysay Ceerigaabo, inkastoo maanta aan wada shaqeynayno. Marka hore runtii waan ku faraxsanahay. Waxaan runtii Qaasim oo intii anigu iminka xilka hayay runtii dadkii aan soo gaarnay ka mid ahaa ee laba jeer buu safar, mar buu safar ku yimi Hargeysa, safarkan imika kaga soo noqday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya muddadii dee uu soo shaqaynayey, qaranku uu soo shaqaynayey. Qof kastaaba waxbuu soo qabtay, intii doontaba ha noqotee. Qaasim nin degan buu ahaa oo caaqilada sidaa sheegteen, cuqaasha kasoo jeeda. Baadaa yidhi caaqilka nin kale ahe, qolada reer Sool dee ay walaalaha nahay waa kuwa garaadka yidhahda, iyagoo dhan baa wada garaadaa, garaadka guudun bay halkaa. Markaa mar hadduu dhal caaqil kasoo jeedo, waxaan leeyahay dee maantana shaqaalahayga wasaaradda madaxtooyadu ka mid yahay. Insha Allahu tacaala dee wax bedel khayr qabana waan u rajeyneynaa. Sidoo kale waxaan Shucayb oo mujaahidiintii xisbiga ahaa Wadani ee gobolkan, nin dhalinyaro ah, isagana waan soo dhaweynayaa. Wasaaradda aanu dee idiin soo xullay maanta oo idin keenay, waxaan rajeynayaa Shucayb sida reer Ceergaabo fara badan baan weydiiyo, bal ninkaa ka warrama Shucayb, oo waxay dhahay ninkaas waa nin oday ah. Markaa markhaatiga baade keli kuma ahe reer Ceergaabo runtii dee way is yaqaanaan. Hawl culus baa u taalla madaxtooyada, in dee la qurxiyay u baahan tahay, dhireyn fara badan bay u baahan tahay. Kole barasaabka iyo maayarku inaga xanuunsanayaa, horta Ilaahay baynuga baraya inuu caafimaad khayr qaba uu siiyo Ismaaciil Xaaji Nuur, odaygii magaaladu ahaa. Waxaa jeclo badan in madaxtooyada loo muujiyo oo la dhiso. Waxaa runtii anigu inta badan dee dadkeena reer bariga, goboladan bariga, anu bari baan kasoo jeedaa, dee Tog Dheer baan ahay. Waxaan inta badan ku caban jirnay galbeedkaa dhismay oo galbeedkaa caynkaa noqday. Marka wax khayraadiina soo gala ana sidiisa ugama faa'iidaysano. Madaxtooyada markaan rikoorka eegay iyo madaxtooyada Gabiley lacagta gashay waa islaagta, haddana taa madaxtooyadii boqortooyooyinka Carabta ayay ta Gabiley wadaagtay. Markaa galbeedku wax gaaraho runtii haddii xitaa wax siman layna siiyo, dee wixiina tashiishano siday tahay aynu fulino ayaa runtii muhiima. Waan dabagalay qandaraasyada ciddii qaadatay, lacagta ku baxday, labada lacag wax la sheegi karo isma dheera, wax yaro kuma bay isdheeri. Marmarkii lama dhigin, finishing fara badan baa dhiman. Marka runtii dadkii qandaraaskaa qaatay runtii dee anaga dowladdii naga horreysay bay ahayd, laakiin dee halkaa calaamad su-aal baa saaran, yeelkadeeda wax tegay bay ahayd. Waxaan rajaynayaa inuu Qaasim dhammaystiri doono oo Shucayb dhammaystiri doono oo marmarka dhigi doono oo dhiray fara badan ku samayn doono, wixii dambena aynu ka faa'idaysan doono. Waxaan taa reer bariga u leeyahay, anu mucaarad baan ahaa, wixii ugu badnaayee markaan Qorilugud iyo tagno, weliba deegaanadeeday u badnaayeenba, dowladdii Kulmiye lagu cadaadan jiray, ciidamadii bay diideen inay qarameeyaan, ciidamadii bay diideen inay qarameeyaan, qarameyntii bay diideen. Dhegahayga wax kusoo duulduulaya, iyadoo maanta ay qarameyntii kuwii lahaa qarameyntii diideen, Kulmiye haddana diidayaan. Waxaad isweydiinaysa markaa barigu ma waxbuu doonayaa, ma waxbuu diidayaa? Waar haddii xukuumada timi, isbedel dhacay, iyadu leedahay dalka annagaa difaacayna oo ciidan adag baanu dhisayna oo kuwa idinkala wareegayna, intee in leeg baad sii wadi karaysaa, aad sii wadi karaysaa inaad ciidamo maleeshiyada aad biiriso? Intee in leeg baad sii wadi karaysaa? Intuu reer sii wadi karaya? Intuu dhaqaalaha ururi karaya? Marka waxa weeyaan, anigu waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto dowladnimada cusub. Goboladeenna waa loo soo jeestay, gu cusub baa dhashay. So gugii Carabta maydaan maqli jir, gugii Somaliland iyo gugii gobollada bariba way dhasheen. Laakiin sida dee ula jaan qaadno haddaynu gobollada barinahay ee uga dowladnimadu ma in la maalaabay leedahay, in la hoos in la isu horgagabiyaabay leedahay. Qori xarada galbeedku inaga yaqaanaana gaari mayne, laakiin aynu isla jilcino, aynu maalno, ay hal abuurka innaga haynaga yimaado, aynu wax weydiisano, aynu yayna halkeena ku sugin. Waa dad halgan badan dadka barigu. Xisbiga Wadanina tacab badan badan bay geliyeen. Dabaada waa ka halkaa fadhiye, dadka gobollada bari kasoo jeeda cid uga tacab badan xisbiga Wadani ma jirto. Ha ugu sii kala tacab badnaadaan weliba, inba in mar ha kusoo biirto. 500,000 oo cod bay keeneen. Dee ha ka faa'iidaystaan oo yaan halkii taagnaane.
Ha ka faa'iidaystaan baan anigu leeyahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, gobolka Sanaaga waa gobol weyn oo Somaliland ku weyn, waa gobolkii awowayaasheen, waa gobolka ay khudradda iyo caanaha iyo hilibka iyo beeraha wax walba ku kulmeen, iyo dahabkiibaa imika kusoo biiray. Dahabkuna idinka badan, mararka qaarkood isku yara qabsataan. Ilaahay subxaana watacala kuwii calfadaha inaga yeelo. Wuu inaga badanyay gobolka khayraadkiisu, Somaliland oo dhan buu ka badan yahay. Wadooyinka inoo dhismay iyo waxaa hore inoogu qabsamayna Ilahay ugu mahadnaqina, wax ka badanna waynu rajaynaynaa. Anigu maanta safarkaa dheer waxaan usoo galnay inaan reer Ceergaabo la qaadano. Kelmadda aan idin leeyahay ee canaan tahayna waxa weeye waa lex jeclo, waayo anigu dee halkan kasoo jeeday, halkan ay hidiyada Somaliland laga soo wada jeedo. Markaa kama gabadaan inaan idhaahdo inaan nin reer bari yahay. Inay dadka hormaraan oo Somaliland wada hormarto, gobolladayda hormaraanna dadka ugu jecel baan ahay. Shucayb waxaan leeyahay, Qaasim de meel buu soo gaarsiiyey, ama madaxtooyada finishingka lagaga tago ama ha dhamaystira, ee wax wanaagsan buu keenay. Adigana qurxinteedii iyo dee waxaad kusoo kordhiso, annagana nagu dabagalo, wixii kaa dhilmaana waad soo weydiin doontaa, annaguna waan kugu taageeraynaa oo waan kula garab gelaynaa. Inantaana sida la sheegay dee way kugu xigtaaye, guryaha waa guest house oo guryaha martidu habla kama maarmaan. Raggii baa dee meel walba ciidiyo. Maalin dhaweyd baa lalahaa isuduwayaashii xukuumadda hablaha lagu badiyo. Hablaha inta badan waynu ciidhinaa, dee waxay ahaa inay madax ka noqdaan bay ahayd, laakiin haddii aynu soo qaadnay, waxaan rajeynaya iyadana inaad wada shaqayn doontaan. Meelo badan bay kaaga beegmi doontaa, haweenka iyo nadaafadihii iyo ogaanshihii iyo wax fara badan bay dumarku inagaga gudban yihiin oo waa hugeennii. Waxaan idin rajeynayaa dee inaad shaqo fiican qabataan. Barasaabkuna waa idinla shaqayn doonaa. Barasaabku inta badan barasaabada telefoonadooda idinku soo badan waa idinla wada shaqayn baad leedihi, laakiin madaxtooyada saraan idinka xukumaa. Intaasna waa kaftan. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa. Dee idinku sii dheerayn maayo. Galab wanaagsan insha Allahu tacaala. Ceergaabo nabada, Somaliland oo nabada, inagoo isu wada tallaabayna ayaynu mar marka ka dambaysa wada xusi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.